Wasiirka wasaaradda duulistii hawada Somaliland Farxaan Aadan Haybe oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu hambalyo ballaaran u diray madaxweyne ku-xigeenka cusub iyo ku-xigeenkiisa ee 5ta sano ee soo socota dalkani hogaamin doona, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Farxaan Aadan Haybe, wasiirka wasaaradda duulistii hawada Somaliland, ayaa sidoo kale waxa uu hambalyo ballaaran u diray dhammaan shacbiga Somaliland sidii wanaagsanayd ay uga soo qayb qaateen doorashadii dalka ka qabsoontay. Ugu dambeyn, Farxaan Aadan Haybe, wasiirka wasaaradda duulistii hawada Somaliland, ayaa waxa uu hambalyo ballaaran iyagana u soo jeediyey asxaabtii mucaaradka ahayd ee kula tartamaysay jagada madaxtinimada dalka xisbiga talada haya ee Kulmiye, isagoo carabka ku dhuftay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani una hambaliyey sidii wanaagsanayd ee uu u aqbalay natiijadii ka soo baxday komishanka doorashooyinka Somaliland. Farxaan Aadan Haybe oo murahaasi ka hadlay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeye waa page cusub oo horumar iyo guul iyo sharafba u ah Somaliland oo bilaabmay. Waxaan u hambalyaynaynaa ummadda Somaliland meel kastay joogaan. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay guul weyn baa gaadheen oo taariikhdiina ku suntan inaynu si nabada doorashadii noogu dhacdo. Madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisana waxaan leeyahay waa u ducaynayaa. Waa xil culus, Ilaahay ha ku asturo oo xilka ay hayaan Allah ha ku asturo, ha kuna garab galo. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay meel kastay joogto waa inaynu isla garab taagnaa si aynu himilada iyo hiigsiga ay noo hayaan ee ay doonayaan inay gaadhsiiyaan ummadeenna aynu u gaadhno. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Midnimadeena iyo quluubteennana waa midaynaynaa. Shalay xisbiyeenu kala ahayn, maantana waxaynu nahay qarankii Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne keliya leh. Marka inaynu sidaa aynu isu gacmaha isu haysanno. Xisbiyada mucaaridkana iyagana waanu mahad celinayaa runtii tanaasulka iyo dadaalkii doorashada ee adkaayay soo galeen labadaba. Waxaan leeyahay dee wayna ka ah waa aqoonsi aynu ku gaadhno hoggaanka cusub ee dalka biidni Illaahi tacaala. Aad baa umahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmat.
News TV, Hargeysa.